Waxaan uga socday su-aashii ahayd dadkii Hargeysa Boorama lagu laayay iyo dagaalka Boorama ka jira baa su-aashaasi ahayd, laakiin ani pointkaygu wuu cadyahay. Aniga questionka Somaliland aan ka qabaayo waa cadaalad. Somaliland aan ku ahaan karaayo ma jirto. Somaliland isaaq kuwa Soomaaliya wuxuu uga yimid danahooga siyaasadeed. Aniguna Somaliland ninka kasoo horjeeda gebigeedaba inay baabaada jecel baan. Marka ninka Gadabuursiya, waayo adiga oo Suldaan Halaaga ee waxaa kuu muuqda ninka Jabuuti ka yimid Ciise keliya kuu muuqda. Taasi maxay macna keenaysaa? Inaad Isaaq soo ciyaar, Ciise soo ciyaarsiiso si aad Gadabuursi ugu xumayso oo Gadabuursi dhulkiisa iyo degaankiisa aad siyaasad ahaan Ciise kula shiraakowdo oo tidhaahdo Ciise waa SNM baan wadan haajinay, walaalaanu wada hayn, tan baanu wada hayn aad tidhaa. Aniga markaa maxay dana system dhulkayga difaaca, degaanadayda ka shaqeeya, cadowgaygana ii tilmaama. Systemku wuxuu tilmaamaa aad inaad isugaan dhamay hadalkayga. Aniga aragtiyadan hadlaya, nin aragtiisa ma hadlayo.
Ukaadi Qaraxii oo madax bannaan. Okay, waa kelmadii shalay madaxweynuhu yidhi, qaraxii oo madax bannaan. Waayo, soo dhawow, qaraxii oo madax bannaan.
Inaan dhameeyo.
Ukaadi, waa ku siinaynaa.
Aan dhameeyo kelmadayda. Anigu waxaan qabaa markaa
Raxmaani raxiim. Cadaabo wada fadhiyo wey meesha.
Raggiina halkan ka fadhiya ee caawa ama Gadabuursi ama Isaaq ama Ciise, horta ninka Isaaq ninka Ciise nasteex uma wato ee ku xumeyn Gadabuursi buu u wataa oo uu ama mataqaana u ammaanayaa ama social media u marinayaa Ciise oo qoobadna aan dhulka ku lahayn.
Diida.
Waa qodob. Somalilandna anigu waxaan u arkaa meesha qura ee dhulkeena laga weerarayaa systemka Somaliland inuu yahay. Somaliland Gadabuursiga wuxuu inuu hayo oo siyaasad ahaan ku hayo.
Cabsi baad ka qabtaa, Suldaan Cali? Ma cabsi baad ka qabtaa Ciise iyo Isaaq wada socda?
Wixiiba waan iskaga baxayaa.
Cabsi miyaad ka qabtaa?
Waa de wixiiba waan ka Wixiiba idinku waxa kama qaba eh.
Walaal, walaal, muurka ka gala dee, Suldaan Cali.
Waa su'aal, waa su'aal walaal.
Muurka iga gala. Anigu muhiimadayda iyo aragtideedan hadlaya, muurka iga gala. Wayni sidee maan aragti lahayn anigu?
May, waa su'aal.
Aragti baad leedihi.
Ciise iyo Isaaq wada socda Ma cabsi baad ka qabtaa?
Soo gaabiyo baasha qaybsana dee.
Ha.
Warda su'aal baan weydiiye, xaggee buka looga soo wada baxay?
Inaan cabsi ka qabaa inaan cabsi ka qabaayo ma jira. Soomaali system bay samaystay, Isaaquba system buu samaystay Soomaalinimo uu kaga gabanayo. Aniguna maxaa ii diidaya inaan system samaystoon Soomaalidayda la hoos joogo siduu Isaaquba Soomaali uga gabaday systemkiisa? Halkayga ay tusbaxa iska rogtoon idhaahdo Habar Cafaanay madaxweyne noqon, inagu isku camirno, aan nidhaahno waryaa ninka Gadabuursiha, adigu maanta mahalcasaa noqonaya, Habar Cafaan baa noqonaysa, Makaahil baa noqonaya, oon riciyadan Ciise ee iyadu maalinba nin iska jeclaanaysa laxdii shalay Hargeysa la dhex wadayna aan ka soo qaadno fiqishinida Dhulmahantaha dhex degan oo ama qasab ku joogto ama aynu laalaabno oon geyno yaa halkay ka timid dee inagu. Laakiin raggan Isaaqee halkan inagu intay imaadaan Somaliland inooga sheekeynaya, inooga dhigaya waxa wanaagsan hanu aragno. Hadday kuu wanaagsan tahayna reerkaaga la aad, hadday kuu fiican tahayna aduu aqalkaaga la joog. Aniga halkaygan yar, gobolkaygan yari intanbaa iigu caana badisa. Ninka Gabiley iyo Hargeysa agteeda degana waxaan rabaa inaan u qaybiyo koob shaaha u shubo, ku idhaahdo sida Dhulmahantuu maanta sameeyey, naclaa biyo ku yaala, biyahan baa laiigu siin kudhibo, riig baan inii qodayaa. Ee ka kalena aan idhaahdo waxaan ku siinayaa dawadii caalka ee xanuunka xoolaha ayaan nii qaybinayaa, oon anigu qaarna wax siiyaan rabaa anu dowladnimo.
Waaye marka adu Suldaan Cali ow
Walba Suldaan Cali, waxaan ku odhan lahaa marka haddii adigu aad maamul gaara baad rabtaa, saa imka hadalkaaga nooga muuqata.
Absolutely, ninkani xayndaabka Somalilandnimadaba kuma jiraba.
Somaliland ba kuma jirtid. Marka maxaa mid dhagax tuuray, mid buur fuulay? War anu system baaban dhisanayaa, nin kaloo lasoo dhaweeyo, Ciise la jeclaaday, maxaabad waxaaba u danaynaysaaba?
Bal
Dee waxaan u danaynayaa weli dhulkaygiiba.
Maamul baan hayba. Somaliland maba rabtid be, maxaabad adigu danteeda uga sii talin iyo cadaalad ha timaada iyo waxanba anu maba hidhowda Somaliland
Cadaaladda kama talina. Marka su'aale timaad maxaad meeshii hadalka imaad bayaan buu baahan yahay ayay imanaysaa.
Ma waxaa tidhi maya, buur madow baa lasoo dhaweeyey baa tiri Shalay caytamayey, kaa kalaa la sameeyey, taas ilaa ay noqoto adigu waabad ka baxday meeshii.
Systemku imanaya in laga sheekeeyo.
Teeda kale seed maamul seed maamul horta kelmaddaa kaftan waa kugu tuuraya.
Horta
Seed maamul u samaysanaysaa walaaladaaba madaxooda u egtay imika leedahay reer Maxamed baan waan raafayaa, yaa ku raacaya walaal marka? Ku salaamay.
Waad bilowday, waad kelmadii bilowday imika ka adeegadii baad wata ku soco.
Baar musaa raacaysa. Dhilo halkaa iga dhib.
Waayahay, bal ukaadi, ukaadi qaraxiyo qof oo ukaadiya.
War qaraxa.
Ukaadi Sayliciyow, Sayliciyow, ii kaadi. Suldaan Cabdirasaaq baa kaa hor hadlay, kadib Saylici baan siin doonaa. Marka Suldaan Cabdirasaaq oo sii daa, wadankiiba waa laynagu dulduminayaabe.
Horta waa
Ukaadi Sayliciyow, xisaabtu siday isku galgalaysa annagaa fahmayne. Sii daa.
Horta nin Nin waalan baa nin
Suldaan Cabdirasaaqow. Ragga magaalada Boorama lagula dhex dagaalamayo wey. Suldaan Cabdirasaaq, sii daa haa.
Nin caafimaad qaba baa nin waalan jeejmajnuunka ku booqday. Markuu ninkii booqday baa intuu ninkii waalaa la joogay buu gaadhkii isbedelo, soo noqdo, soo bax buu isiro meesha ka imo. Markaasay qoladii gaadhku qabatay joojiso, waa bixin bay ku yidheen. Waan caafimaad qabaan mu waanleen, nin bukaan soo booqday buu yidhi.
Ha ii sheegine fadhiisaa lagu yidhi adeer, annagu qolada waalan baan kugu tirinaynaa, dib ha ka soo bixin baa meeshii lagu yidhi. Iyagoo wada marmayaan ninkii ninka waalan soo booqday ayuu ninkii uu soo booqday uu ku yidhi, amba in badan baan halkan waan caafimaad qabaa, sii laysii dayn waayey buu yidhi, iska fadhiiso, sheekada kaa socon maysa, kaalay la fadhiiso ku yidhi. Horta Somaliland reer baa dee marka hore markii aan 93gii aynu Boorama ka kaxaynay dowladdii aynu ku dhisnay baa reer la dagaalamay. Dee awooddoodii waan lekeysiino, way soo noqdeen, waan markii hore ku araarinayay. Dee axdi qarameed baa xilligaa la quloolo yidhi beelihii Somaliland ka hor imaada in dhinac laga wada maro ayaa la isla go'aansado. Dee kaasaana dastuurka inugu qoran. Ree Awdal iyo aqliga iyo dadka u taliya iyo maskaxda ree Awdal u talisa fikir ay Somaliland ku diidan yihiin iyo meelay kaga hor yimaadeen doorta ma hayno. Laakiin dee niman yararoo iyagu golo kafuulo, iyagu meel iska soo koro, wax iyagu ay aaminsan yihiin qalbigooda ku jira, dee golo rageed la yimaado gartoodiina sheegan karin baan u arkaa markay golayaasha ragga imanayaan. Annagu Isaaq dee Islam lamaanu lahayn oo dee iyagoo Islam iyagaa lahaa. Ciisaanaad sheegaysa iyo Isaaqba iyagoo wada socdo Gadaguursi bartiisa barta kaasuu dhulkiisa joogay. Labadan reerna iyagaa ka qaxay nimankan Gadaguursigan taariikhdooda aqoon. Isaaqna isagaa dhulka iga qaxay oo Gadaguursi ay laayay shalay lahaa markaan heshiinaynin. Ciisana dhulka iga qaxay. Labadooduba iyagoo qaqaawan bay yimaadeenoo annaan dhulkaygii deganahay, dhulkaygii kama qixin weli aan marnaba. Waa maxay inoo danaan isweydiiyeenoo dee iyagaa erge soo dirsaday. Inoo dagaala kula dagaalamayay Etoobiyaan soo kaxaysteenoo carruur bay magaalo maati joogtay maati ku laayeen oo ciidanba joogay. 700 qof bay ku dileen. Ciidankii Gadaguursi markuu xeeb iyo dhinac walba kasoo dhiciis ku yimid ciidan 10,000 ka badan adeer kala baydh baa Isaaq oo dhan jilbaa qabsadu ku bariyey halkaa inoo soo dhaafin uu lahaa. Kuwa ergadiisii ugu yimideen, ergadii raggii yimideen oo la garanay halkaa la isla qaatay. Isaaq markii Burcaliisata shirkii ka dhacay Gabiley iyo kii ka dhacay Tawfiiqee loo godaxaadhka waa kii Burco, intaba Gadaguursi ku eedeynayay 50,000 oo qof aad iga layso dowlad baad ii soo raacday. Hartina uu eedeynayo labadiina eedeysanaan ahayn. Reerkan iminka aad daba wadaan dee anugu dhul maahayo dadna maahayo, dee horta malaa isma garanayna. Maalintii dhaweytana dee libaaxu dhulkiisa afarta gees buu kaga kaashaa. Afartaa gees wixii soo gala ama xawayaan xuduudkiisa uu kula dagaalama. Horta Gadaguursi dhulkiisa uu yaqaanaa, wixii naga soo galan la dagaalana waad ogtihiin. Taa Burcaan ku noqdee Burco Isaaq isagoo eedeysana ina eedeynaya ayaynu ku ilaateen guurtii u dirnay. Wixii dad inaga Boorama ku dhintay iyaga 50kii kun iyagu inagu sheeganayeyna waan saamaxno, waan isku tuurnay. 18-ka Mey baan samaysanno. 18-ka Mey waa maalin nabadeed oo beelihii waqooyiga deganaa ku heshiiyeen. Horta Gadaguursi iminka Isaaq siiyana waan arkaano. Iniga laftiina ceebnay tahay Gadaguursiga meelaha daaqadaha qabsadee 18-ka Mey Isaaq siiya, calanka siiya. Calankana nin ree Awdala sameeyo, inagaa sameynay heesta calanka, inagaa sameynay. Markaa golaha ragga iyo geedka ragga markaad imanaysaan waxaad leedahay in adigoo isgaranaya imo, adigoo israadinaya haddaad timaado dee waad ku dhex wareeray, geedaad ka jawaabtana garan maysid. Nimanka Gadaguursaan horta taa leeyahay. Nimankan Isaaqee Somaliland sheeganaya hadda horta Somaliland ani Isaaqigama sheegan karo. Dee anu saddex jeer baan dastuurka ku qoranay haddaan ree Awdala, iyaguna laba marun bay ku qoran yihiin.
Uu ku jiro looma baahna. Baasha si farshaxana inaad dadka u gelisid baa loo baahan
Haye, su-aal buu weydiiyey Gudibiirsiga mucaaradkaa buu su-aal
Sax wey. Gudabiirsiga mucaaradkaa buu weydiiyey. Suldaan Cali baa inala jooga.
Biirsiga haa.
Ah, Gudabiirsay.
Horta aniga caawa idinkuna waad imarteen.
Wiilkaa Gudabiirsay baa ayaa jawaabta leh. Gudabiirsay ee Suldaan Olol ahaa siidaa Suldaan Olol.
Idinkuna waad imarteen.
Guday biirsay bay ahayd wuxuu guday biirsay bay ahayd.
Horta idinkuna waad Horta idinkuna waad jiidhano diiriya ay jiidhay.
Gudabiirsay weeyaan siidaa haa.
Ninkan mideeyay wateyne inkastoo xagga dambe uu hadalkiisa dee sidii saliimka ah uga dhigay oo Suldaan Halaag oo Somaliland ah uu u arki waayey ragga Jabuuti laga soo xamaalay ee la keenay meesha ee dhaqaalaha laga bixiyey, ninka bahabar celiye se halkaa u niikinayay uu odhan waayo waa ragga loo niikinayay Gadabuursay haayeen, kuwa meesha la keenayna kuwii Jabuuti ka yimiday haayeen. Jabuuti dee sidii dee ninkii magaciisu ah, muxuu ahaa, Habar Jeclo ee magaciisa maxaa la yidhahaa, muxuu ahaa, nin Dahagaas.
Maqnayda waan ku daray, waar Sudahanaag waan ku daray, waan ku daray, waa la maqlay, waan ku daray.
Markaa wuu arki waaye ee uu lughayo indhaha ugu muuqan waayey ee garbada indhaha ugu muuqan waayey.
Ee kuwa Boorama xitaa u dalbaadegay indhaha u muuqan waaye, ee labada nin ee Jabuuti laga soo diray, anu Isaaqaabaan la yaabaa horta. Markaan si sareexana u hadlo, Isaaqaabaan la yaabaa ku cibro qaadanaya rag Jabuuti laga soo kaxeeyey oo meesha xafladda ka joogay. Dadka reer Saylac u dhashay ee degan ee ku nool ee magaaladaa joogaay, ilayn dad meel kale ka yimid baa wadda degaane ku dhex ciyaarayay, aanan u arag dad mataqaanaa reer Awdala ama reer Saylaca ama reer Gadabuursi aan u arkayn, laakiin tusaale ahaan ugu soo qaadanaya ragga Jabuuti ka yimid. Halka xisaabtan ka xidhmalaadaay marka horta aan eegeen qiimeeya, anigu aan is idhaa waxay eryanayaan ninkaygaa calanka jeexjeexay Somaliland ee la dhex cararaya Hargeysa ilaa Boorame, marada jiidanaya ee unbay aniga u muuqdaan, laakiin uma muuqdo ninka Garawaadhiile iyo ninka Diiriye ee calanka dharkooga ka tashay uma muuqdaan, laakiin anigay eryanayaan. Aniguna markaa maxaan rabaa marka? Aniguna maxaan rabaa marka? Markaan sidaan ahay, Mideeye iyo Suldaan Halaag oo halkan iminka saaran, oo Mideeyana igu leeyahay su-aal baan ku weydiinayaa, yaa iga yidhi Somaliland su-aal iga weydii? Waabad leedahay buu igu leeyahay. Yaa su-aal iga weydii yidhi? Meel aan leeyahay yaa su-aal iga weydii yidhi? Isaga su-aal iga weydiiya, waayo waxa waabad leedahay buu leeyahay. Gadabuursi way leeyihin Somaliland nin kale sida su-aal looga weydiin karaa oo nin kale uu mataqaanaa isaguna Somaliland baan ahay leeyahay uu u arki karaa? Muu u arko? Markaa waxaan diidanahay nin wixiisii diidanuun. Markaa mayna ku jirin waxa aan diidanahay wax adiga gaar ku ah wey. Haddama garanaysaa, Ugaas Mideeyo, waxa aan
Walaal, ma odhan ba su-aasha garaweynaa ku yidhaha, ma odhan ba.
Aw kuwa su-aasha iminka meeshaad keentay, ragga maxay diidayaan Somaliland diideen aad ahayd macnaha?
Ma odhan.
Anyway.
Ma odhan. Waxaan kur talaan bixiyo, waxaan kugu yidhi taladaa bixisa inta shirtaan.
May, Talada ma aha.
Kusoo
Talada waxa ka horeysay hal su-aal baa ka horeysay, tanaan ka jawaabiyaa ka horreysay oo ahayd Suldaan Wabarna wuu yimid, dastuurkiina waa la furayaa. War maxay diidan yihiin?
Waaba furay buu ku yidhi.
Taa su-aasha iga jawaab, iga jawaab, maxaa
Dastuurka waa furay buu ku yidhi.
Haa, dee su-aasha anigu waxaan diidanahay wax aan nin su-aal ninna i weydiin karin weeya su-aashaas.
rabtaa?
Waxaan diidanahay waxa adiga ku yidhi ku faray dastuurka waa la furayaa ee shaqada aniga Somaliland ii taal, waayo haddaan Somaliland anigu leeyahay ee aan qayb ka ahay, aniga dhexdayda taal. Adigu inaad waxaan u arkayaa markaad su-aalahana kule i weydiinaysid ama Somaliland igu qasbaysay aad ama Somaliland dhinaceega marinayso su-aalaha, waxaan u arkayaa inaad adu Somaliland isa siinaysa calankan. Haddaan diidiya, haddaan gubana, nin wixiisii gubay aanad u arkayna od arkayso nin waxaagii gubay. Marka anigu markaaba waxaa kasii gubtaa sheegashada Somaliland. Haddaan Somaliland ninka Isaaq uu u arkayo isaguna wax naga dhaxaysa inuu dhankiisa ka watuun, anigana dhankaygaan ka wato, haddaan gubiya, haddaan deyniya, hadday dan yahayna hadhow mataqaanaa ilan ciidamada Somaliland igaga jira, shacab baa igaga jira, dhaqaalaa igaga jira, odayaalbaa igaga jira, maamul ahaan baa igaga jira. Laakiin adiga maxaa waxaasoo dhan kaa soocaya? Waxaad u aragtaa
Eeg, cabashada xaggaaga taalla, aniga xaggayga cabashada ma taalla.
Dhegeyso, aniga ma taala cabasho. Aniga cabasho ma taala.
Waxaad ka cabanaysa ii sheeg baan ku, waxaad ka cabanaysa ii sheeg.
Anigu dhegeyso, Mideeyo.
Dastuur baad ka cabanaysay. Dastuurkii waa furay, ii sheeg waxaad ka cabanaysa, iiga jawaab.
Mideeyo. Horta Mideeyo, muudgal, Mideeyo, muudgal. Horta hay tilmaamin, hay tilmaaminaad tidhi, kuma tilmaamin, laakiin anu waxaan u arkaa, anu dhabta Somaliland taal baan ka hadlaa, dhabta Somaliland taal baan ka hadlaa. Anuu kama cabanayo, ragga cabanayana kuma jira, laakiin anigu waxaan rabaa wax wiil ila midihi uu isagu hareeraha ka socdo iyo aniga iyo xayndaabkeeda igu ilaalinayo, taabaan diidana. Ani pointigaygu waa kaa. Cidaan u cabanayaa ma jiro, cidaan ka cabanayaana ma jiro, waayo ninka adigu weerar igu ah ma yihid. Nin degaankayga adoo halkan Mideeyo qurbaha joogo jiirhkaygii haya, waxaan uga cawdaa ma taal. Adigii kelmadaaba waa dhab isugu kii filan jiirhkaygii. Laakiin anu maxaan diidanahay? Anu waxaan diidanahay pointiyo caadi ah oo system ahaan meesha yaal oo anu aan ka diidanahay raggada buursiya, ma garatay? Markaa taasi waa taa baan kaaga tegayaa. Waxaad adiguba shalay diidanayd baan diidanahay inuu nin kalena igu qasbo.
Gudubiirsi diidanta markaa, ma gudubiirsaa diidantaad?
Annaga dhexdayadaa systemkan isku hayna ee adigu
Suldaanow, suldaanow, dhegeyso walaalo.
Dee inaadeero, adigu hadalkan maad ka baxday adigu.
Wax irfaan horta, wax irfaan walaalo. Ma gudubiirsi baad diidantaad Boorama u rogaysaa mise anaad diidan tahay oo Somaliland
May, Boorama, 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 pointiga Boorama yaalaay kaasi, pointigaasi waa qalad oo Boorama pointiga yaalla in la rogo anaa leh, oo taasi waa sifo qaladay ku imanaysaa, oo taasi dee waa maaragtay nina magaaladiisa iyo dhulkiisa iyo deegaankiisa inuu gubo Ma fiicna, laakiin goorma imanaysaa pointigaas? Boorame waxay imanaysaa oo uu imanayaa shalay Cira markuu wax raadinayey, siidhi buu Hargeysa dhex qaadanayey, biibiib buu odhanayey, shacab buu gacmaha qaadayey, dabkuu cadaabuu gelinayey. Aniguna marka aan arkaya raggii siyaasadda igu matalayo gobolka jooga, shacabkaygu waa inay wax diidaan waxna doonaan, laakiin kama cabanaya nin Isaaqana uma cabanaya nin kale uma cabanayo.
Waa ku soo sii karaa daba baata ma garata.
Hadda ninkaan dhegeysta uu isdabhaya.
Inaadan wixiiba de waa madaxa kale muud baan galaya markaa.
ama Gudubiirsi ku sheeg ama Isaaq ku sheeg.
Muud yara gal haa wixii.
Hay, adu mudayow, saacad baad sii araaranaysa, yaa layga soo dhexgelin, yaa layga soo dhexgelin, yaa layga soo dhexgelin, haddana ninkii kama dhexbixin.
Waa ninka Naga qabo. Ha, adigu waxaaga aragtidaadii waad hadashay, fikirkaagii waad dhiibatay, tayda anigana mataqaana aragtidayda iyo fikirkayga keligaana meesha dee jawaabtaydu kuma qusaynayse, rag fara badan oo idurayay baa jira. Moogtahay ugaasmidayo.
Halkaa qodobkaa ku soco. Qalalaasaha iyo jabka ka dhacay magaalada Boorama waxaad leedahay, Suldaan Caliyow, maadaama siyaasiyiintii gobolka matalaysay ay gobolka wada joogaan ee heer wasiiro lahayd, siyaasiyiintooda iyo dadka reer Boorama fariinta u dirayeen miyaad leedahay?
Dee anagu shacabkayaga iyo haa dhaldheg ilayn annaga systemka ahaan dad baa nagu matala, systemkan dad baa wakiil nooga ah, madax dhaqmeed baa jira, siyaasiyiin baa jira. Dee su-aalaha qaarna dee wiil Isaaq ahay ima weydiin karo, waxyaabaha aan uga jawaabi karin, waxyaabaha aan uga jawaabi karin baa jira. Magaaladeeda haddaan gubo iyo haddaan diido, isagaba shalay tiisa wuu gubayey. Ninkan halkan iminka ii saaranay oo iminka mideeya uu ogaas mideeysitaa, Hargeysuu daloolinayay oo inay gubato uu jeclaa. Muuse Biicshale waa kii shaanida gacmaha ku sitay ee magaala madaxtooyada qarxinaya, Hargeysa qarxinayay. Taydan aniguna haddaan sifa maxaa la dhahdaa aan wax ku diidanahay u marayo, waa aniga dhexdayda ayay ii taal. Haddaan Somaliland kaga tegayna, taydan uun baan la gu'i oo meel la mari ama ku diidi. Hadday kuwa siyaasiyiinta meesha ii jooga ay qancin waayaanna, aniga uunbay waxaan iga baaba'ayaanoo iyaguma isqancinaynaa. Laakiin wax reesha Isxaaq quseeya maaha. Laakiin reesha Isxaaq maxay ilaalinayaanba meesha imanaysa? Waxay ilaalinayaan systemka Somaliland bay iyagu ku ilaalinayaan. Dhaqdhaqaaq ahaan cid mataqaanaa haysata ma ogola, waayo waxay u arkaan ka hadla iyo ka dhaqaaqa inay waxan ay iyagu dowlad ahaan loo aamusnaado, shib loo noqdo, iyaga la qanciyo, la hoos joogo, iyaga laga amar qaato, laakiin cid dhaqaaqda ma ogola. Waayo waxay tusaale ugu filan wixii shalay Muuse Biixi sameeyey. Marka iyagu iminka mideeyoo kale markuu kuleeyahay Gadabuursi.
Muxuu sameeyey shalay tole Muuse Biixi? Hadalka qeex, Suldaan Ololow.
Dee Muuse Bixi way ogyihiin waa hadalka maxaa ka qeexaa horta gar waa dhilahaad. Muuse Bixi shalay wuxuu sameeyey systemka Somaliland muna Laascaanood dagaal ka dhicin mana Garxajis iyaga laftirkooda.
Kuma Isaaq baad hore Anigu dood Isaaq iyo Gudubiirsi u dhaxaysan akhriyayna, ma Isaaq baad haysta mise Gadabuursi dhexdiisa waan ka habsnaa baasha noo sheeg.
Ugaas Mideeyow, muudhka gal inaadeer.
Ninkan waxay Mideeyo isagu dee jiirhkaygii buu baahan yahay.
Gadabuursigu iyagii baa xiniyaha isku wada dhegan, Isaaquna waa sidaas oo kale.
Jiirhkaagii u tagtay adigu adigu mideeyow adigu mideeyow isugin Inadeero may iyara sugna.
Qabiil kastoo reer Somaliland iyaga tooda hoosa iyo nin walba dhibaysa. Marka muudhka gal inaadeer. Meeshana qolkan Somaliland baa lagaga hadlaa.
Mideeyow mideeyo.
Madaxweyne hore Muuse Biixina waa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland soo maray, qalad iyo sax wuxuu soo galayba waa laga sheegi karaa. Markaa qabiil ahaan hoosta uma gashan kartid. Siidaa Suldaan Ololow.
Qofka Qofka wax ka raacayaan unda hadalka ha sugo si fiican loo sheegay.
Hadalka sugin adeer, aan kasoo dhex gelin sagaal qof oo kala.
Qofkii Mideeyo.
Suldaan Cali baan kelmad ku tuuri lahaa, shaanidii iyo sirigii baan haynaa, suldaana, dhagaxa dhig.
Mayana annaga dhagax
Waxyaalo badan ma lahe, waxyaalo badan kuwaas ma laha moogta.
Mayana iminka intaasi waa waa saxo.
Yidhiga qaado. Wallahi taasaa dhaantaba, siidaa.
Iminka warafkan iyo dhagaxan sababaa keentay, waxaa keentay siyaasad xumo Somaliland ka jirta, waxaa keentay mataqaanaa maamul aan mataqaanaa shalayba cadaalad ku iman baa keenaya waxan. Maamulkani wuxuu ku yimid isaguba dhagax iyo cagajuglayn. Markaa maamul dhagax baa kaa saaraya, ninkii dhagaxa ku yimid dhagax baa kaa saaraya, ilaa ninkani nabadba kumuu iman taaban anigu qabaa. Midda labaad, kolka Somaliland laga hadlayo, anugu Somaliland raggaan cadaaladda u aqoon baaban qabaa, waayo Somaliland cadaaladi ma taal. Haddii cadaaladi taal, Cirraba cadaalad kumuu iman. Wuxuu ku yimid Somalilantii aan shalay anigoo Gadabuusaa ku dagaalamay, Laascaanood geeyey, iyadoo qurux badan aan u dhiibay reerka Isaaq laydhaa. Maanta waxay keeneen intii iyagu degaankoogu ahaa Isaaqunbay kusoo ekeysiiyeen. Waayo Somalilandnimada maanta aniga layga sheekaynayay Somalilandnimo iqancisa maaha. Somalilandnimadii shalay aan Isaaqa u dhiibay iyadoo qurux badan oo wanaagsan meesheedii ma joogtay, waxay joogtaa meel ka sokaysa. Aniga markaa Somalilantan
Suldaan, hal su-aal baan ku weydiiye, raallihaw. Nimanka kale su'aal baan ku weydiinayaa uun.
Ima qancinayso. Absolutely, ima
Iminka anigoo kale Somaliland baa iqancinaysa baan nidhi. Nimankaa Ciise tobigoodu Somaliland bay u daarnaa, ninka kale Somaliland buu daarnaa, Diiri oo kale, nimanka kale ninkii Cabdiqaniya meel saarnaa Somaliland bay lahaayeen. Adigu qodobkaagu muxuu dowraya? Ma Somaliland lafteeda baa diidan tahay?
Aniga Somaliland ima qancisaba, anigu Somaliland
Ma qaybsi baa diidan tahay? Ma reer baa diidan tahay? Ma maamul gaaraan dhisanayaa baad leedahay? Maxay daaran tahay? Mar waxaad leedahay xaqayga intaan helayo intaan dadlaayo Hargeysa tago.
Oon sidii nimankii shalay sameeyeen aan sameeyo. Markii hore waa tiri, hadalkaagii hore waa tiri.
Maymay, ereygaa ma odhanay.
Sida Buurmadow baa tiri.
Maymay, waxaan uga jawaabaya.